Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Xasan Cali Xidigle. Nin askari ah baan ahaa, muddo dheer Puntland usoo shaqeeyey, Puntland kasoo dagaalamay, Gaalkacyo, maxaan ku dhahay, meesha Suujiya, Garamaal, Galgala oo aan saaraa 9 sano oo aan dagaalada xaaladaha ka wadnay ciidamada Puntland militariga ah. Dagaalkii Af Urur ee 13-kii Rabadaantii labaad 13-kii ay ku sheegeen dagaalkii Beder, nimanka Al-Shabaabta ah habeenkii lasoo weeraray bay indhahayga igu dambeysay. Sidaa daraaddeed waxaa igaga duulay sun khatar ah oo kiimikaal ah, halkaasoo dadkana lagu laayay kiimikaal khatar ah. Sidaa daraaddeed dowladdii Puntland ee Cabdiweli xukuumaddiisii xabad barastimola ima gadinay. Taliyayaashii warqadahoodii waa kulli waan wada haya, Cabdiweli muu qaban. Sidaa daraaddeed haddana uu iska tegey. Waxaan hadda Siciid Cabdulaahi Deni aan ka codsanayaa, madaxweynaha cusub ee Puntland, inuu xaaladahayga iyo dhaawacayga iyo xaaladahayga la socdo oo raadiyayaasha waxaan u imid dartii, maadaama dee nin indhool ahay aanan tegi karayn oo meesha aanan madaxweyne aanan hadda ugu tegi karin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa inuu ii diro dalka Jarmalka oo madax Cabdicasiis uu yiri dalka Jarmalka wax laga qaban lahaa dhakhtarkii indhaha Puntland. Sidaa daraaddeed waxaana ku dhaawacay meesha la Afurur waqtiga taariikhda aan idiin sheegay. Bulshada reer Puntlandna waxaan ka codsanayaa inay wax ila qabtaan, maadaama aniga xaaladayda la yiri indhahayga Soomaaliya waxba kuma le, Etoobiya waxba kuma le, meel kalena Ruushka waxba kuma le, Turkiga waxba kuma le, waa Jarmal uu Cabdicasiis dhakhtarku uu yidhi. Dee waxaan ka codsanayaa bulshada reer Puntland inay si fiican wax ila qabtaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan dee waa ku dhaawacmeen. Anigu indhahaygii waan ku waayay, waxbaa iga galay baaruud qori weyn aan ridaayey. Sidaa daraaddeed indhahayga maalintii bay igu dibisay, haddana waxba ma arko oo waxaan u arki waayay dee xaaladaha haddii intay ay ugu cusbaayeen xataa in laga qabto ay ahayd, macnaha may suurtagelin. Xukuumaddii laga gudbiyena waxba kama qaban. Rag kaloo dhaawacana waa wada joogaa, lagu go-een, gacmuhu go-een, kuwa dhegaba aan waxba ka maqla xataa. Hadda anigu dhegaba maqalka way igu yaryahay. Sidaa daraaddeed waa baaruudda faraha badan leeyo kimikaalka. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu si deg deg ah iga qaado, dhakhtar igu dhigo meesha la yidhaha Jarmal, madaxweynaha Puntland.
Yaa caddeeyey in Jarmalka wax laga qabo?
Waxaa caddeeyey dhakhtarka Cartan Baaf oo jooga Garoowe, cusbitaalka weyn ku leh, iyo Cabdicasiis ninka indhaha. Wuxuu yidhi ninkan chemical khataraa gashay, sidaa daraaddeed dukumentiyaashii ay qoreenna waan hayaa. Dalka Soomaaliya waxba lagama qaban karo, meesha la yidhaha Jarmal baa la geyn karaa, wax laga qaban karaa, weliba muddo 3 bilood ah waa in lagu geeyaa ninkaa, buu yidhi, degdega.
Goormay ahayd markaas?
Waqtigan hadda waxaa kasoo wareegtay muddo bil ah, muddo waxaa kasoo wareegtay waqtiga taarikhdan idin sheegay muddo 2 sano ah.
Markuu ku yiri halkaa hala geeyey goormay ahayd?
Waqtiga uu ii sheegay waqtigii xaaladan igu dhacday oo aan soo tego gaari aan soo fuulay oo waqtiga Garowe yimid, 2 sana laga joogaa.
Marka
Siduu sheegay dhakhtarku dee indhihii wuxuu waa tegayaan indhaha kan haddaan muddo 3 bilooda lagu geyn waqtigaa, indhihiina way tageen. Haddaan qof la soconna dee gidaar baan gelaya ama gaari baan gelaya ama meel baan ka dhacaya. Adigu nabaro badan baaba soo gaaro dhowr jeer oo dee cidna badana ima wado. Dee ciyaal lixa baan anigu dhalay, ciyaalka lixana waxay joogaan magaalada Garowe. Markii ay ku go-een kirooyinkii iskuuladii baadiyaan isaga diray. Sidaa daraaddeed xukuumadda imka waxba ii qaban weyda, maarata ciyaalkaaga iyo adigu isku ag dhimanina in leeg xataa ma arko baan ku idhi, kabaha iyo dharka aan sito saweegiin ma aqaan. Siciid Cabdulaahi Deni horta sida la sheegayo madaxweyne nin dhalinyara oo aada u fiican oo isku soo biiray sanadkan cusub ee madaxtinimada Puntland. Waxaan ka codsanayaa inuu wax ii qabto dhakhtarkayga, inuu wax ka qabto waddanka Jarmal inuu igeeyo baan ka codsanaya.